Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa sheegay in Wasaaradda Maaliyadda ay diyaarisay qorshaha bixinta mushaaraadka iyo qarashaadka dowladda ilaa iyo sanadka soo socda. Waxa uuna xusay wasiirka inaanan saameyneynin marxaladaha kala guurka ah ee dalka uu marayo.
Maanta kama warwarayo anigu mushaar la bixiyo. Ya ishii bugsaanaha ku bakacsato, mushaar la bixiyo ilaa iyo middle next year ya waa bixinaynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Way baxaysaa, waa la bixinayaa ciidanka iyo ciddii kale ee mushaara lihiba, insha Allah tacaala. Middle next yearna alla faxan soo maha, alla faxanoo doorashada la geliyo way dhammaano. Waxaa kaloo aan kusoo conclude garinaya waxa weeye, 4 sano oo dambe sidaa aan ku soconno, jidkaa haddaan haysano, ciddii dambe ciddii doontaaba halkana joogto, ya jidkaa aan haysano haddaan haysano, meel fiican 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 baan gaadhaynaa. Waxaanan gaadhaynaa meesha fiican inuu sheegay waxa weeye meel aanad cid kale u baahan. Maalintaad cid kale u baahan weydo, ya mahmaha badanoo Carabina waa jiraan oo arrintaa ka hadla iyo adduunyada kalebe, maalintaad cid kale u baahan weydo.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.